Waxaan u arkaa aniga maanta ugu fursad fiicneedaan ugu arkaa.
Waa gartay.
Wadanka maalinta ugu fursadda fiicnay ayaan u arkaa 59 sano kadib ama 60 sano. Ma waktiga ugu fursad fiicnaya lagu jiraa. Midda kale waxaa waaye dowladda waxay samaysaa horumar badanay samaysay, waxay samaysay diin soo waa laga cafiyey.
Waa sida.
Midda kale waxay samaysay waxay ahayd horumarkii kale oo maaragtay batroolkiya maaragtay lasoo saaruhaa.
Waa sida.
Waxaa kaloo ay samaysay dowladda bariga Africa ganacsigaaga ma harabtaa ka geysan kartaa adoo Soomaaliya bariga Afrikay nagu dartay.
Waa gartay.
Waa dadka ganacsataa, maogtahay. Waxaan kaloo dhihi lahay wax badan oo faa'iida ay dowladdan samaysay.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa ninkii kaloo asaga la murmaayo inuu asagana wax la yimaado. Wax uu hadda ummadda u qarta ma jiraan. Ummadda Ilaahay qofka la goynayso waxay ku jeclaato waa la yaabanaha baani. Maxaa laga jeclaaha kuwaas? Xoogaa lacagay
Yaad ka hadlaysaa, Sheekh Maxamuud, yaad ka hadlaysaa?
Kuwan mucaaradka ah.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye dibadahay lacag ka soo qaateen, lacagta qofka iska sii maayaan. Dadka baniaadamka waa ka baahan yahan, abaaraa dhaceen, wax walbaa dhaceen, waa indhahay ka dayahay. Dowladda horumarkay samaysa qiri maayaan, ma ogolo. War maxay tahay waxaas?
Waa gartay.
Waxaas waxa maaha, waxaas waxaa waaye cadaalad maaha.
Waa gartay.
Maaragta waxay wadaanna waa wax khaldan. Marka aniga waxaan dhihi lahay inay siyaasadaba iska dhaafaan. Siyaasadda saas maahan. Siyaasaddu waxa waaye dadka bini'aadanka, qofka dowladda waxay samaysana waa loo garaa, waxay aanay samaynna waxaa la yidhaahaa waxaasaa u dhiman aa la yidhaahaa. Maane maalin daa'ima in maaragtay lasoo ordo oo la yidhaaho dowladda walaxay samaysay, walaxay khaladay samaysay, khaladkeeda kaliya aad berigoo dhan aad farta ku fiirdo waa laga fiican yahay.
Waa gartay, Sheekh Maxamuudow. Waxaa jirta waddanka waad og tahay wixii uu soo maray iyo maamuladii iyaga iska soo magacaaban jiray xildhibaanada iyo gacanta hal qof inay wax walba ku jireen. Marka hadda haddii la furfuro oo dadku ay doorasho aadaan, ka waran arrintaas iyada ah?
Wallahi dadka doorasho hadday aadaan waa ka xorooba, dadkan waa ka xoroobayaan. Dadkaana waxa waaye dad oo doorasho aad aashunku adin ahay rabaan. Oo aniga hadda ka hor xataa waxaan arkay qolaa anaga oo maaragtay anaga taynaa marka lasoo doorahay waxaa la sameeyey ilmo yar yar oo saqiir oo cunug xala dhashay iyo cunug shala dhashay iyo cunug shala maantaan dhashay keliya lasoo qoray. Asaa la yidhi 50-ka qofood waa kuwaas. Waxaas maa war eh. Marka waxaa waaye waxyaabo badan oo cadaalad darraa jiraan. Ilaahay maaragtay ummadda Allah ka qabto, wixii oo khalad wadan Allah naga qabto. Maaragtay dowladdana habka ay ku socoto waa hab wanaagsan, waa hab ummadda maaragtay horumar gaarsiihaayo ama wax taraayo waay. Ninka wax qabsaayo waay, laakiin ninkaan wax qabsayn waxba u tari mayso. Waxa waaye waxaa rabtaa xilaa rabtaa inaad iska qabato, xilkaa qabato inaad meesha iska fadhido, sida ayaantii dhaweedo hadda oo maaragtay nin dowladdan ka horreyso kale. Waxa waaye meel iska fadheen, dadka waa la dhameeyahay, wax walbaa lagu sameeyahay, xabad lagama qaban, wax laga qabta ma jiraan. Haddana ciyaal weeraa lasoo aasaasaba in ciyaal weeray haddana sameeyeen hadday ummadda ku dhibayaan. War nimankaas waxaas wax loo ordo maahan, wax ay tarayaanna ma jiraan. Ummadda Ilaahayna yaan lagu baabi'inin.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahay aniga, waxaan dhihi lahay ummaddan Soomaaliyeed danteeda inay garataa, dantaada garo. Ninkan oo biriga maalintan boorso ka soo buxisay warkaaga ee maaragtay haddana adiga maaragtay inta ku yimaado been kaliya kuu sheegayo, ummadda maaragtay inaad dowladda iyana lugaha qabata rabo oo dowladda marna inay hore u socotaba aan rabin, oo maaragtay asaga waxuu rabaa haddii loo dhiibana wax uu qaban kara ma jiraan. Haddana wax qaba ma haddana maaragtay ummadana saas ugu dhibaa, ninka wax qabaayana saas ugu dhibaa.
Waa gartay, Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuudow, waxaa jirta siyaasiyiinta hadda ka hadlaysa oo in badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin in doorashadii dadbaneed lagu sii jiro oo waddanku mar walba meeshiisaas uu taagnaado. Arrimahaas ka warran iyaga, maxaa ugu jira, maxaa ugu jira iyaga?
Arrimahaas ummadda dhibaatay ku ahaayeen, ummadaba dhibaatay ku ahaayeen. Maxaa yeelay aashuunku adimay aheeda. Waxa waaye meeshaasaa inta lasoo maraa ilmo yar yaraa lasoo qurquraayo waxaan waxba ahayn. Markaasaa laleeyahay intaasoo maaragtay qoyska kamida waaye, waxaasaa laleeyahay magacyaa layska soo qorqoraha. Waxaas camal wax maahan, wax doorasho la yidhaahna maaha, waa doorasho aashunku adima. Waxaa arkaysaa waktiga doorashada dadka oo xataa ka qayb galeen oo maaragta dhahayeen dadka codaan sii hayna, waxaa arkaysa inay ayaga wejiga qartaayaan. War waxaasoo kale waxaas doorasho lama yidhaahdo.
Waa gartay hadda.
Doorashada xaqa ahoo laysku doorto waa midaan hal doorashada hala galo.
Waxa isku hayo maaragtay ha yimaado miiska, ha yimaado, doorashada ka qayb galo. Laakiin dowladdii aniga laguha qabsaha asan cishaha asan ku celiha meeshay joogtay aan ku celiha, waxaas war ma naqayso.
Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, dadka maxaa la gudboon?
Waxaan dhihi lahay.
Sheekh Maxamuud, dadka hadda marka dadka Soomaaliyeed oo og tahay dadkay dhibaatada soo martay inay yihiin in dhibaato kasta iyaga ay ku dhacayso iyaga, shacabka maxaad usoo jeedin lahayd oo la gudboon?
Aniga shacabka waxaan usoo jeedi lahay, ninkaa wax kuu qabin ka leexo, wax uu kuu taraayo ma jiraan. Kugu qayraha inaa maaragtay dowladda la dagaasho xataa waa rabiyaa. Waxaas war maa gabadha ayaan dhaweydo hadda oo maaragtay oo la xiraayay oo bajaajta waday, gabadha danteedayaa laga dhumiya. Ase waxay gashay hawlo kale gashay dowladda inay maaragtay wax ka sheegto iyo gashay. Maxaa u geeya waxaas? Waaba iska shaqaysta ma iska shaqaysta, waxay ku sii hayaan male. Bajaajka minow kaa jajaba, xabad ku sii maayan. Maxaa kugu raacaya waxaas? Inaa iska dhaaftaa ku oran. Soomaaliya waxa waaye beriga meesha meel fiicanay ku socotaa, meesha fiicanay ku socotaa loo daayo. Waxa waaye shidaala waddanka soo go' waaye maaragtay, meeshaa tagto waa ka shaqaysan kartaa. Ummadda Ilaahay maaragtay adduunyada joogto, waddan oo Soomaali maaragtay oo laga xeeday oo laga inkirsan yahay ma jiro. Marka waxaan idinka rabnaa, Soomaaliya waxay qabsan kartaa ha qabsato. Dadka waxaa la rabaa dowladda fiican inay hambaliyeeyaan. Dowladda hadday fiican tahay waa in la hambaliyeeya. Puntlandna dhahay iyo Jubbalandna dhahay iyo waxba kuu tarmaysa. Waxa waaye wax walboo tahay Soomaali wanaageeda ka shaqeey bas. Aniga saasay ila tahay aniga.
Aad iyo aad.
Ilaahayna kugu nici maayo, adigana ummadda Ilaahayna maaragta waa kugu jeclaahaysaa.